Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title-ka ku aragtaan, qurba joog iyo qolqoljoogba dhibaato. Waa hagaag. Waxaynu ognahay baryahan dambe in qurbaha ay ka dhaceen arrimo khatar ah oo faamiliyada ah, oo carruurtii yaryarayd 12 jir ilaa 14 jir inta la kaxaysto niman drugs oo Soomaaliya dee intay kaxaystaan guryo u kareeyaan oo ay odhanayaan drugska iibiya, waayo iyaga lama qabsanayo, waa underage, oo ay ku badan tahay Alberta, Toronto qaar laga soo afduubay, Winnipeg meel layaado lagu haysto oo lalayahay, mid lagu dilay Edmonton 12 jira oo lalacsanaa ilaa iyo week aan waalidkiina report garayn police. Marka waxaan leeyahay, qurba joogta waynu isognahay, waxaad u ordaysaan waa ubad, ubadkii ama la soo qaxdeen maaha. Horta waxaan u malaynayaa kuwan waxaan lagu samaynayaa waa kuwii la keenay ee xeryaha qaxoontiyada laga keenay, kuwa ku dhashay maaha. Ubadka sida xoolaha inaad u raacdo weeyaan, oo iskuulku tegayo, meeshuu marayo, macallinkiisa markuu yimaado, cidduu la taagan yahay, qofkaaga yaraa inaad ogaato weeye. Laakiinse qofkaaga yaraa 7 casho maqan aadan ogeyn oo 12 jira, macnaheedu muxuu yahay? Midda kale, waxaanu leenahay community-yo. Community-yadu waa laba, inaa ogtihiin iyo kale mooyaane. Community u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed iyo community ka shaqaysta, magacana ku shaqaysta, sida waxaa halkaa laga wadoo kale waanu ognahay, dee qaar annagiiba ku jiraan, ku shaqaysta oo mortgage iskaga bixiya, iyo kuwa u shaqeeya oo aan garanaya dee, oo aad idinkuna garanaysaan. Community-giinna ayaa la xidhiidhaysaan, community iyo bilayska loo isla xidhiidhaya, oo qofkaaga yar wuxuu samaynaya markaad qarsato, dee aday ku qarsanayaan, ha dhowto meel laga soo celiyaa iyo meel laga soo qabtaa toona ma jirto. Magaalo yaroo la yahaa Brooks oo Calgary waxoogaa u jirta masaacad iyo badhbaa, masaacad baa wax saas ayaa waxaa laleeyahay iminka saddex wiil oo walaala ah, mid waa 13 jir, labana waa 14 jiro oo waa mataano, waa Xasan iyo Xuseen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya qurbaad joogtay idinkuna ee qofkii yaraa dhibaataa haysata, lacag bay ku qaataan carruurta bisha laatankeeda, bisha laatankeeda carruurta lacag bay ku qaataan. Intay carruurta wax ugu qaban lahaayeen ayaa hagbado iyo gawaadhi faanana oo qaaliya lagu iibsanaya. Markaa carruurtii markay wax ay wax nusu saaco ku cunta ay weydo, dee waxaasay samaynaysaa. 95% ninka iyo naagtu waxay isku haystaan paycheck-gaa xun ee lasoo diray iyo laatanka. Intay carruurta ay wax ugu qaban lahaayeen ayay gurye kaga dhisanayaan dhulkii, carruurtiina inay baaba'do oo waxa ugu tala gasheen. Maxaad ka dhalaysay markaa? Su'aal. Mar qaara iyagaa ku ficiltamayaba oo ma ismaageen, ubadkii baa ku dhex dhimanaya. Waa cajaayib wey. Marka maxaan idin farayaa anigu? Ninkaygan idinla hadlaya waan ku dhala gaadhay, haddana waniga waxay tuurtaydii waxay iskaga dhaqankaygi. Marka maxaan idin leeyahay? Maxaan idiin sheegaya? Yacni waxa wadaan iyo sida u wadaan iyo waxay ugala jeedaan oo dhan baanu aragnaa, waynu sognaa, waxba inooga kala qarsoono. Ubadkan qofkuna raacitaanka wuxuu u baahan yahayba inaad raacdo waa 10 jir ilaa 20 jir, waa 10-kaas sannadood inaad raacdo oo ilaaliso oo waxbarashadiisa ilaaliso oo naftiisa ilaaliso oo caafimaadkiisa ilaaliso. 20 markuu gaadho ee high school ka baxee jaamacad galo, shaqo kuma lihid.
Marka isaga ismaamulayaba oo meelu ka noqdo ma joogo. Laakiinse 12 jir markaad kaga tagto ee uu nin yahay, ninka qabanaya ishe, isagiina tiib hotel halkana fadhiyo, wala naagtaa lacagtii qaadatay oo waa caynkan iyo caynkan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sangu waa kii qabya one iyo qabya two idinka sameeyey, tiibaydan haysataa. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaa u soo jeesataan ubadkiina oo xafladahan iyo alalaqdan iyo waxaanaad tegaysaan, ila ubad baad leedahay. Haddaa ku falaysaan dee community baa leedihin, communitygina la socodsiin inankaygii yaraa ee hebel. Communityga markaad la hadasho, communitygu wuu yeedhayaa, dhalinyaro ay isleegyihiin unbaa lagu darayaa, kuwaasaa la soconaya, inankii waa isbedelaya. Waayo qof walba agekiisaa lagu daraya. Communityga Soomaaliyeed ee jooga la xidhiidha, communityga iyo biliskuna soo xidhiidhaya. Marka arligii waa clean garoobaya. Laakiin se haddaad qarsato roggii oo inankaagii oo drug iibinaya aad og tahay basementka uu kuu soo seexdo, dee adaad dilay, ogow, ogow. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbooyinka ubadka isku dhex dilayo ee ubadkii ku dhex dhintayo, inta tiina ka kaalaydaan, ila waa ubadkiinnii, ubadkiinna isugu dulqaata. Beri hore waad ogay, sanadihii hore way madheen, intii hadhayna jeelkay ka buuxdaa oo 30 30 sannadood iyo 40 40, iyagoo 20 jiraa, 25 jiraa inta la xidhay. Marka 30 lagu xukumo, dee isagoo odayuu soo baxaya, wuu isdili jiray, iyaga unbay ahaayeen. Markii kuwii ay dhammaadeen, ay eegeen musuq maasuqoona idiin sheegayaa, ayaa kuwii yaryaraa ee aan sharcigu qabanayn intay kaxaysteen. Bal inan yaroo $10 wax ku iibsada aan haysan, markaad 5000 u dhiibto, ka war aad tiraahdo alaabtaa qaado halkaa gee, ee uu geeyo, ee aad boqolaal kun ku dhufato, ee aad 5000 u dhiibto, wuu dawaqayaaba 12 jir. Marka waxaan leeyahay communitygiina sida ugu dhaqsaha badan leh la xidhiidha. Communitygan waxaynu u samaysanay inuu inoo yahay guryihii iyo dhibaatooyinkoonna iyo waxayna haysta iyo dowladda uu isku kan xidhayo. Laakiinse markaad wixii la timaadaan yaallay Soomaaliya ee ku qabyaaladaysaan halkan, ee aad doonaysaan iska daa wax aad tartaan carruurta yaryare, wixii caanaa loo siiyey inaad mortgage iskaga bixisaan, kuwan communityga sheeganaye aan garanayo, yaad meesha u furata. Su'aal, su'aal weeyaan. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka waxani iyo aabbooyinka, waxani way fidaysaa haddaan sida ugu dhaqsaha badanna la gaadhin oo aydan communityyada ugu xidhiidhin oo aydan warbixin idinku aa qarsataan, dee sidaasunbay ku soconaysaa. Nin mar walba shan yararo Soomaaliyeed baa la waaya baa laleeyahay. Kuwan imika laleeyahay Winnipeg baa lagu haystaa, Torontaa laga soo kaxeeyey baa layidhi, tigidhadaa loo soo gooyey. Ba ka warrama, sidee tigidhka waaye loogu soo gooyey? Ilay marka qofka yari tegayo, wixii 18 ka yar waa in hooyada iyo aabbahu baasaboorka saxeexaan. Siduu ku yimi? Ila ninkan wadana isku last name maaha, laga yaabay walaalkii oo weyn inuu wado. Ka warrama. Taasi waa qodob oo waa qurba joogta faamiliyada, idinkuna guryaha ka dhisanaysaan Soomaaliya, carruurtiinnina waa baaba'aysa. Waxaad doonaysaa inaad ku faantaan hataa qurbahay gurya ka soo dhisteen, carruurtiinnina wataa lalaayay 12 jiradiin. Idinka idin taalla. Allah maqraati ka ahaada Soomaaliya inaanu sheegay waxyaalaha ay isku dilayaanna inaanu sheegay. Waxaa la isku dilayaa bisha 20-keeda jeeg baa soo dhaca carruurta la yaado 20-keeda. Nin iyo naag kasta waxa isku eedeen jeegga. Waxay doonaysaa gabadhani jeeggan inay maamusho, hagbado, gawaadho cusub Soomaaliya gurya ka dhisato. Been idiin sheegi maayo. Marka carruurta badan baan ka hadlaya anigu. Qaarra Ilaahay baa barakeeyayo, de waa midhmidh, boqolkii waa laba waxaa Ilaahay barakeeyey.
Ee ka sarfayfay ee isna u shaqaynaya, iyaduna carruurta wuxuu ku samaynayso oo waxay ay isula imanayaan 2% wey. Run baan idiin sheegaya. Gidaar buu taaganayo, meel Tim Hortons ka sheekaynaya. Taasi waa qodob, halkaasaan ku dhaafaya. Waan idiin sheegay, communitygii nala xidhiidha. Communitygani waxa weeye xaruntii Soomaaliyeed ee adinkiyo dowladda idin dhexaysay. Wax allaale wixii kugu dhaca haddaad kiis gashay, communitygaagaad u tegaysa, iyagaa lawyer kuu qabanaya. Haddii sharcigu kugu sii yahay, iyagaad u tegaysa, iyagaa kuula tegaya kuwan MP da ee baarlamaanka. Aniga igaan idinla hadlaya, intaasoo jeer baan communityga wax uga baahda, waan u tegey. Mid quraa si wanaagsan magaalada Edmonton community keliya yaa si wanaagsan Soomaali ugu shaqeeya. Fadhigaa layga kacay, Soomaalinimaa laygu soo dhoweeyey, wixii aan doonayaa lay qabtay, shaah baa lay siiyey, cuntaa lay siiyey, maxaad u baahan tahay baa layidhi, gaadhaa laygu qaaday, hawshaydii baa lay soo dhameeyey. That is the community of Somal. Qaarna waxay leeyihiin Isaaqoo halkan wax ka furta, lacag soo ururiya communityga lacagtiisii, oo wuxuu doonaya mortgage inuu iskaga bixiyo. Anigana inta wax lay qabtay iyo gurigaygii lay geeyey, markaasuu doonaya inuu halkan wixii kula wareego aan garanayo de. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waa hagaag, waxaynu u gelaynaa qolqolkii. Waxaynu ognahay nimankii Isaaqee Hargeysa fadhiyey ee aynu garanayno galbeed waxay ka wadaan iyo waxay isku maaweelinayaan. Ninkii ugu nacasaysna iyo qaar ka mid a, nabadii galbeed way xidhantay, si wanaagsan waa laysla qaatay, wadhadhadhadhadha wadhadhadhadhadha ya cashacadda meesha layaa uuro way ku daysa. Maxaa markaa meeshaa ka socda? Wax la yaa barakicin. Haddaad aragto guryo la gubayo, reer galbeedku ta uu inagaga khatarsan yahay aynaan aqoonta u lahayn ila waa taa. War guryahan gubanayay maxaa gubaya? Ila waxaa la doonayaa in la xaadho, aan qofkani dib oo u dambayso gurigu ka dhisano cararo. Ha waayahay, waxaa kale oo jira inay rasaasta labadaba u keenayaan, Ciisahana weliba isaga Jabuuti iyo Etoobiya uga soo gelayso, Hargeysa inta laga soo qaado loo qaybinayo. Maxaa socda markaa? Nabadna waa sheegaya. Cali Xaydh meesha la yaado, jamhaddii ka dagaalamaysay Canfar ee Ciisaa maray oo Hargeysa kooneeda soo maray iyo dhulkay leeyihiin, iyaguna waxay leeyihiin caaqilaan u samaysanaynaa Isaaq. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, isqabadsiiya. Ciisaanu caaqila iyo salaadiin ay leeyihiin u samaynayna. Ciisena wuxuu marayaa ilaa Bulaxaar inuu soo oodo uu calaamadiyo, uu yidhaahdo waa torotoro Ciise, oo gadayaasha iyo ugaaskuba ay degaan eriyada ay yimaadaan, oo ay noqoto haddii Jabuuti olosho iyo haddii Etoobiya olosho bayskii Ciise. Iyaguna eeg, muxuu yidhi? Isma oga, aqalkii bay aslaysaa, unsigii bay shidaysaa, alla yow sheega, ismana oga. Colombiyana ta uu wado ee uu ku wado waxay noqonaysaa iqarsooy, war iqarsadaa bay noqonaysaa. Bal ninka doonaya inuu bays ka dhigto oo fadhiisto iyo isna uu leeyahay caaqilaan u samaynayaa, Ciise waa saddex, yaa u kala warrama haddaba? Bal ninka Isaaq ugu nacasaysan iyo ninkan mudhuxsan iyo maamulkiisa yaa u warrama? Ciisena ilaa Bulaxaar buu soo odaya. Waad aragtaa Cali Xaydh sahankoodii baa yimi iyo dhulkoodii baa calaamadinayay. Halkaasi waa hebla, hebel baa degi jiray, hebel baa ku dhashay. Saasay u wareegeen, xeeboo dhan bay qabteen, sidaasay u soo kontarooleen. Libaaxu markuu torotoriga calaamadinayo, yaa labada lugood ee dambe intuu ku fadho ciidda iyo kaadida ka siiyaa, nay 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 nay. Libaax kale hadduu yimaado wuu urinayaa in territorygan la leeyahay, wuu arkayaa. Laba xaalo markaa samaynaya: inuu weeraro, uu is yidhaahdo bal isku eg, iyo Inuu cararo, waayo xitaa kaadidaa urtiiska garanaysa intuu da'diisu yahay. Ilaa wuxuu yidhi xooluhuna urtay isku afkartaan, xawayaanku, bini'aadmiguna codka. Markaa nabad ka dhacday ama ka dhacaysa ha ku seexanina, way bilaabmaysaa, waana lasu huburursanaya. Xuduudoo dhamina waa u furan tahay Ciise iyo ambalaasyadoodii baa jooga. Bal adiga ayaa ku qaadi inankaagan yare beri ka yimiyo reer baaba ayaan arkaa anigu Habar Jecla la yaabo oo rogmanaya oo xabadii la ridaaba ku dhacayso. Nin baa yaabayoo wuxuu ihi war neefkaanu gowracnaba, inta madaxa caganta saaray, neefkaanu gowracnaba maxaa qulaanqulshaha? Waayo hungurigan maaragtay waa inuu xagga hore xagga hoose soo maraa marka la bireeyo neefka. Waa neefkaanu gowracnaba maxaa qulaanqulshaha xagga sare raaciyey? War xabadii la ridaaba maxay reerkan ugu dhacaysaa? Waxay ugu dhacaysaa adba gudbuu yidhi, dulmi bay dhakada ka saaran yihiin, ka dhukaysan yihiin, dhug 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 dhug. Meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Boorame, berigii dagaalku ka dhici jiray Gorayo Cawl, toddobaa ku dhinto, shan baa Habar Jeclaaha. Dumarka Ciise afar nin baa kubsado, saddex baa Habar Jeclaaha. Maalintii dhowta Geerisa shirkii ee ay isku galeen Ciise iyo wuxuu nin baa dhintay oo Habar Jeclu ah, ka kalena Ciise Muuse ah. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay reerkaasi dulmi ay galeen aanu ku dhacayn? Laascaanood wixii ka dhacay, 50 markay dhintaan 40 baa Habar Jeclaha. Qaranka qaranka, bal waxa iyaga qaran ka dhigay way waa dulmi ee aan Isaaqa kale ka dhigin, bal weydiiye. Taas halkaas ayaan ku dhaafayaa. Dagaalkaa galbeedna joogsan uu joogsada daaye wuu laba qarxayaayoo mid aan baa dhaci doona aa ogaan doontaan. Inamadaa yaryar ee xerxerooyinka ku jirana waa go'doonsan yihiin, go'doon meel walba jamhad Ciise ah oo kamandowsa oo gooyaal yaryaroo cawlcawlan sita yaa oo cagad yaroo beenoo biyaan halku sita yaa hor fadhiya inamada yar xundhurta qoyinta. Bal waynu eegi taasi horta iyadana waa taa tixdanaan ereerimay buu yiri, tuugmidaanu eryan karin iyo ismadaya ma wada tahay. Waa hagaag, taasina ilmaadeeraya waa taa. Aanu gallo ninkii masaajidka wax la galay. Wuxuu sameeyey, wuxuu doonayey inuu ciidan intu soo qaado Gaalkacyo keeno oo Majeerteen halka lagaga duulo. Nimankii Hiraab jilib baa xalaal noqday iminka. Waa inaad sheegtaa waxa dhacay, maaha gocor inaad noqoto. Malaa ilaa iyo Duraaye reerkii ugu caqliga badnaa maanta ayaan idiin sheegaya. Waxbaan bartay iyo aqoon baan leeyahay iyo sidaan aanu nahay. Reerkii ugu caqliga badnaa waa reer Habar Gidira oo layaa Sacad, oo iyaga iyo Cumar Maxamuus inta jeeray isku rogmadeen, inta jeeray isku baabeen, haaf qiyaame isla mareen, waa idinkii ogaa. Yaa Hiraab, no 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 no, degaan aan leeyahay Majeerteen lagaga duuli maayo, layna soo dhex mari maayo, waayo anuu i fadhiisanaya dagaalkan. Caqli reerka kale keeni kara waa kee? Caqli baa loo baahan yahay. Ubadka ubad tii waxaan leeyahay aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ragga ka taliyey in kolleyba gurigooda uu fadhiisanayo dagaalkaas ee gartay ee intuu gurguurta ka rido Xamar u cararayo ku fahmayow. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa seef garayseen degaankiinnii, deriskiinnii. Taasina waa abaalo. Majeerteenna waa ogaan doontaanoo dhulkooda laydinkaga soo duuli maayo. Hadal cad miyaanay ahayn? Hiraab, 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 tuug Ilaahay ka go'ay wey. Wuxuu doonayey intuu dab sudho Sacad kaga tago. Uu yidhi maaniga waraa macallinka tii baad wadaa teennii waa caynkan iyo caynkan. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale hadda dhegaysta, Waxay wadaan Xamar laga wado ikhyaaliga madaxay furan ama TikTok ninkii la odhan jiray xafladaha loo dhigay guddoomiyihii baarlamaanka iyo cagaf cagaf maantadii dul taagan oday abgaalbay uu ka geliyay xagga dambe macal gurigiibu ku qaaday. Waxaasaa ka socda barakicin iyo baaba iyo rogmad ayaa ka socda. Annagu dumarka kama hadallo, waayo reer Xamarka iyo qaar bilaa dhaqana oo aan Soomaali ahanba dumar ka sheekeeya. Qaar baa waxay ku leeyihiin islaamihiisa mid baa tidhi 50 milyan baan u baahana. 50 milyan, 50 milyan cagaf cagaf kaxeeno xaafaddaa geliya. Annagu dumar sheegi mayne, isagaa wada, waayo gabadha isagaa qabade ka mas-uula waayahay. Taasina ilmaadi rayaa waa taasoo waa barakicin. Muxuuse wadaa ninka nacaska ah ee hooyadii cusbada ka ilow? Wuxuu wadaa inuu yidhaahdo Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir iyo ninkan Aadan Madoobe ayaa Soomaaliya oo keliya weeyaano nin iyo cod waaye. Caqli xumadiisa iyo doofaarnimadiisa, tii dhashay ayaa tidhi kani inaanu aaya lahayn oo dulla yahay oo dugaag yahay aragtay oo cusbadii ka daysay. Lugaasaa yidhahda waa hagaag. Marka taasuu doonaya inuu yidhahdo Soomaali iyobaan isugu keenaya caynkan iyo caynkan. Nimankanina markoodii horeba ilaa caalamkaa ku kalifay. Nimankan Hiraab dowlad may doonayn, mana yaqaanin, Ilaahayna uma dhalin. Dadkii maamuli lahaana way diidayaan. Tuug iyo dhac iyo ummad waxeed iyo boob iyo qas waxaan ahayn kuma shaqaystaan. Waayo maatadaa hadday dad yihiin odayaal baa soo fadhiisan lahaa oo dadka sidaa laga daayay. Iminka ka muluxsanay markuu Yuhuudda keenay wixii u raxraxlaynaya mooyaane waa nagii sor taagnay dee idhi waaryaa dhulka yaale annagaa le adeer. Yuhuud iyo Amxaartoona iman maayo oo kuwa yaacay oo kaa meel uu gala la isagii annaguna aan weli naga nahay. Iyagu male, iyagu male. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaa kaloo aan halkan uga sheegayaa reerkii Biyamaal la odhan jiray oo hadlay, Biyamaal oo hadlay oo yidhi doorkii hore ayuu hubkudhigas ku sameeyey. Ninkan masaajidka wax la gala doorkii hore ayuu hubkudhigas ku khiyaameeyey, maanta nala khiyaamayn maayo. Waxaan idiin sheegayaa Biyamaalow, Gorgor, Harimacad, ciidamada qaranka ee adduunyada ku soo tababartay idinka u badan, ka baxa deegaankiina, difaacda. Meeshan wax Soomaali la yidhaahdaa dowladda ma jirto. Hiraab baa doonaya inuu xukumo, kugu xukumo dhulkaaga. Mayla socotaa? Nimankaa soo didiya waa daalimiin weeyaan. Mudug buu ka soo duulay, waa Habargidir, ku celiya Mudug. Daalimiin weeye, Ilaah baana jebinaya kuwal FIFA. Gorgor, Harimacad, waxaynaa ku jira ciidamada beenta ahow, waa inaad degaanka Biyamaal iska xaadirsaa. Run baan idin sheegaya, ninna gurigiisa laguma dulmiyi karo. Dulmi haddaa qaadataan sidii niibaa webiga laydinka iibinaya, ogaada. Biyaha webiga sidiisiiba Habargidir kuu miisi doonaa. Hub aa leedihiin iyo qaran aa leedihiin toona idaan soo doonan. Xasan Abshirow halkaasaa ka biraynaysaan isaga dawaadda, waayo waa cadow. Muxuu yidhi? Gudiney imaad goysayne barhkay baa kugu jira, kaasoo midhan baa laydin soo diraya. Hablihiina irmaan raggii haystay. Ay ay waayahay, bal waa hagaage. Marka Samaroonna hub ka iibso, Ciisena ka iibso. Nabadii meeday been tahay ee ninka ugu nacasaysnaa waday iyo taandhadii aawahe. Waa cajaayib miyaan ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Markaa Hargeysa iyo Berbera, islaam baa cabaadaysay Berbera. Bal haddaba ilmadare dhegeysta, waxay ku leedahay laydhkiiyo biyihii baa nalaga gooyey. Waa meesha qura ee dhaqaaluna soo galo. Xoolihii noolaa ee Burco, DP World, Dhaqaalihii wixii oo dhan baa yaal, biyo iyo leyrhkii baa laga gooyey. Markii islaanta la warsan tiri, waniyo malaa'ikaar baa nagu dhacdayoo waa yuhuuddii aan badaha galay. Ma maqashay? Nin weyne waa yaqaan wadkii dilayey, way yaqaaneen waxa halka Ilaahay ka wado. Yuhuud baa la raacay. Markaa haraad iyo gaajo iyo sile u diyaargarooba. Waxaa timi suuqii dhuxushee gubtay. Suuqa dhuxushu wuxuu u dhowaa wasaaradda warfaafinta. Ogaan baa maamulka madaxu gubay iyo kuwa wasaaradda warfaafinta jooga si dhulkaa hadhow loo iibiyo, waana dhul qaaliya dee, dadkana loo raro. Walaya waa la dhisayaa sida caadadu ahayd. Ay. Waa yahay, taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale, dagaalkan qaar baan arkayle qurba joog luusarise oo marba meel beriis loogu karinayo, laleeyahay qurba joogtiiba aanu la hadlayna, waxaad noo qabataan biyo. Iyo mid baa lahaa waxaa noogu daran biyaha caynkanoo ceelal kii kuwii barkad noogu yaboohaya. Muxuu yaboohaa? Isagii baa luusara, loser, nin loser garooyo noloshii ka dhacay ayay kuleeyihin waa qurbajoog, waa caynkan oo aan shaqaysan, oo sidaa ubadkoodii lagu shaqaysanaya, carruurtoodii yaryaray ayay kuleeyihin waxbaanu weydiinayna oo caawimaan weydiisanaya. Waayo waxay u haystaan meeshan in dahabkii maaldayaal ta taalla, khatarnimada taalla heedhade. Haddaadan la qabsan de hadh cad baa lagu cunaya, duhur cad oo aadan walwalka la raacin. Ma maqashay meel laga ilaayay? Haddaad tagto waa inaad isha iska rid maaha, waa inaad isku qabataa. Maaha inaad dam isha ridadii, waa inaad isku qabataa un weeye. Ubadkoodii 12 jiradaaba daraag loo dhiibayaayo lagu shaqaysanaya. Markaasuu laleeyahay nacaawi. Muxuu ku caawiyaa? Bal gurigiisii weydii, bal albaabkan garaac. Umul baa hurdo, ubadkay deetanaya, iyadaa cunaya. Waxaan idiin imanaya ama wax raggan iskaga kindhagaya, bal guryahoodii weydiiya, naagahoodii iyo carruurtoodii. Su-aal been idiin sheegi maayo, wixii halkan annaga nala joogo wada loserka ahaa, kii ninka xabadda roodhidaa ku dilay, xabadda roodhida ninka kaga dhameeyey, halkan joogaa. Mar Hargeysu tagaayo, markaasuu wuxuu isla soo sawiraya isagoo la fadhiya nacaskii ugu nacsaysnaa Sandheere. In yaroo shororisuu qaatay intuu istuuray dabadeeto, been idiin sheegi maayo, ubadkiisii iyo ooridiisiioo dad u keenay oo Siiriya ku balanbalayay, Ilaahay barkeeye, inani community ka shaqaysa ay waadkood keentay, tigidhadana urursay, xitaa iyadaa urursay, wallaahi baan ku ayaa intii yareed shorisa markuu qaatay buu baxsada. Ina yaroo miskiinada Burco kusoo lugooy, kuwiisi kalena uu ka tegey. Markuu yimi qol yar oo bachelor ku jiraa, niman Habar Yoonis u dhel way xidheene, ayuu suugada u doonan jira. Kaasoo miidhan ayaa intuu tago oo marya u xidho ayay moodayaan qof bini'aadmiya aan garanaya de kirooyinka la baxsada guryaha oo la raadiyo ka mad maaha inuu guri karaysan karin. Ay waxaasaa kusoo doonanaya, waxaasaa intay ku noqdaan intii haray dhammaystiraya. Wallaahi baanu maalin shaqayn karin, maalin one day. Kaasoo miidhan ayaa intuu usoo gashadanaya, warbajoogtii waanu baanay. Markaasuu tiisii uga hadlaya, waanu rogmanay. Bal waxaad u ooyeysaane na weydiiya annaga, waxaa na weydiiya, waxaani bini aadmi maaha. Ka baabi'inayana dhulka waa ninkan qurbajoogta loserka. Waa hagaag, waa yahay. Marka Ilaahay baa biyo idiin haya. Waxaan kaloo arkay, bal hadeege caqliga Isaaqaan idin barayaa saake. Mid baa wuxuu soo duuba oo u soo dira, markaasuu yidhi wuxuu ka dhaadhicinayaa GST dii dadka lagu soo rogay. Malaa Holan iyo waxbuu deganaa, mid baa degan ayaa mid baa ka duubaya. Markaasuu yidhi hebel Dukaankan galayoo alaab ka soo iibsaday. Markaa wuxuu inoo macnaynayaa GST da macnaheeda. Adeeg waxaa loo galgalanayaa si ummaddan lacag looga samaysto. Waayahay, GST dan ay halkan ka wado iyo adigu maxaa kala tihiin? Wad adduun wax allaale waxaad haysataa ma jiro. Eeg, ninkani caafimaad, wadooyin, wax walba waa u bilaash oo wuu dhisay. Kaadh caafimaad buu sitaayo. Iminka inta halkan istuuro yaa 911 baa la garaacaya, sagaal iyo sagaal iyo xabad iyo xabad baa la garaacaya. Ambalaas ordaysa hadda waan istuura ma qaba haddaan doono. Ambalaas ordaysa ayaa dalaq laygu siinaya. Haddii xanuun caadiya uu yahay, helicopter baa wallahi laygu qaadaya. Bal ninkaad ku dayanayse, bal ninkaad ku dayanayso ee aad ii soo qaadanayso, baleeg dayus iyo dayusku dhala. Waayo kuwii holane loserkaa wey doonay dadkaygana waxa ka dhaadhiciya. Ma oga inaanu aalad fadhino oo page kasta is yidhahdeen roga, pagekiisii aan hayo. Page kasta is yidhahdeen roga, pagekiisii baan hayaa. Bal ninka doonaysa inaad ku apply garayso dadkaa aadan caafimaad u hayn ee aad oxygentii inta ka qaadateen kuwii ilaahiyin siiyeen aad gurya ku kiraysateen oo ka kiraynaysaan ayaad ka sheekaynaysaa. GST baa caynkan ahayd aad ileedahay anigii yaad u sheekaynaysaa. Aniga store holene markaad ii galayso ee aad wax yaraad iibsatay halkaa aniga iga tusayso, yaad la hadlaysaa waddadaa uu qofkaasi waddadii waxay leedahay halkii gaadhigu marayey, gaadhigu halkuu marayey, gaadhigu halkuu marayey, halkii baaskeeladu maraysay iyo halkii qofku marayey.